Aynigeeda dumarkiyo asageedka mudani afar suxulka roore. Aynigeeda dumarkiyo asageedka mudani afar suxulka roore. Edebtiyo asluubtiyo anshax lagu hagooge, abuurtii wacnayde Ilaahay sameeye Soomaalida hayde. Abuurtii wacnayde Ilaahay.
Haddaan nahay dukaanka Asma Style, waxaan idinku soo dhaweynaa gacmo furan, qalbi furan, alaab tayo leh aad uga barateen Asma Style. Waxaan idin haynaa makeupkii originalka ahaa oon marina xitaa wejiga aroosadaha, dadka arooska tegaya intaba waanu marinaa. Saliidihii argan oil bay leeyihiin, castor oil, olive oil, saliido badan oo qaab madaxa timaha la marinayo oo timaha jajabaya, aflaaqada leh, daadanaya, amaba dee damage badan soo gaadho ayaa loogu talagalay. Waana saliid original oo UK aanu ka keenay.
Aan wax kaa yaro weydiiyo dukaankan aadka u quruxda badan leh ee aniga iiga muuqdaan waxyaabo aad iyo aad aniga ii cajabgeliyey. Haddii aan su-aal ku weydiiyo, Asmo, baayaca mushtariga adigu goormaad bilowday?
Waxaan bilaabay September 12, 2016.
2016kii, okay. Dad familiga oo adiga kaaga horreeyey baayaca mushtarigan ama hooyo ama wax familiga miyay jiraan?
Way jiraan, haa. Awowgay aabahay dhalay kale baayac mushtar buu ahaan jiray. Marka anuu horta dukaankan waxaan u furay oon u bilaabay waxay ahayd, horta waxaan usoo qaatay 2 sano oo experience ah. Hore waan soo shaqeeyay dukaan, waxaan usoo shaqeynayay si aan u barto sida dadka wax looga iibiyo iyo waxyaabaha la iibsaday, waxyaabaha socda iyo wixii fake iyo wixii wanaagsan inaan kala barto. Alxamdulilah, tii waan ku guuleystay. Waxaana igu garab galay xaajigayga Samatar Maxamed Ismaaciil. Marka muxuu ahaa, dukaankan baan bilownay, dukaankii waan ku guuleysanay. Waxaana damcay inaan ka duwanaado ganacsadayaasha Somaliland ka jira, because lama keeno wadanka wax original ah oo dumarka kale ama wejiga ay marsadaan ama makeupka dumarka isku qurxiyaan ama cadaradii iyagiyo fake-ga ayaa lacag qaaliya laga siinaya. Because waxaad arkaysaa qof hadda imika sanad gudaheed saddex dukaan leh. Waxa ku dhacday, China tegaya, alaab fara badan buu soo qaadanayaa. Markuu alaabtaa badan uu keeno, dee deg deg lacag badan buu sameynayaa, because kama fikiray dadkoogii waxaa ku dhacayaa, hablihii wejigoogii inuu ka xumaanayaan, inay madmadow kasoo baxayo. Markaasaan waxaasoo dhan nagaga duwanaado, waxaan keenay brand-o ah aniga ii gaara oo from UK ah, oo hadday makeup noqoto, haddii creamada la marsanay noqoto, haddii cadaradii noqoto, haddii boorsooyinkii noqoto, haddii kabihii noqoto, haddii cabaayado noqoto, aduu alaab ii gaara. Aniga laba meelood baan alaabaha ka keenaa, waa UK iyo Dubai oon cabaayadaha u dirsano.
Okay, iminka waxaad ka carabowday, waxaad aad carab ku dhufatay inay jiraan brand adiga kuu gaara. Intee item bay ka kooban yihiin arrintaas? Wax ma nooga sheegi karaysaa ayaga?
Waxa weeyaan E45 oo aniga ii gaara, First Lady, L'Oreal oo ka hayo makeupkiisii. Waxaa jira cream kaloo DR la yidhaha, cream kaloo la yidhaahdo Miracle Maxiton. Intuba anigii gaar ii yihiin oo magaalada ma yaalaan, Somaliland ma yaalaan, iska daa Hargeysa.
Waan gartay. Cabaayadaheena waxaad tiri anay gaar ii yihiin. Cabaayadaha ma fashion ba mise waxaad adigu design garaysay oo adiga ku gaara?
Waa wax anugu designka aan leeyahay, oo designka intaan qofkii u sheego kuraa noocaas oo kale dalab aniga laysoo sameeyo oona dadka kale ayna haynin. Dalabkaa gaarkaa markaa calaa xabad baan u keenaa, maaha laba laba, maaha saddex saddex, maaha afar afar, si yacni dadku kala duwanaadaan una noqon wixii uniform oo kale, dress oo kale noqon, oo qof walba dooqiisa ku jeclaado uu xidhanayo keligii.
Okay, iminka brandkan ku yaala Deira Mall ee magaaladan Hargeysa, caasimadda Somaliland, meelo kale miyay jiraan oo aad ku leedahay brand kale?
May, waan rajeynayaa laakiin inaan sameeyo oo goboladan ka sameeyo, Because waxaa jira gobollo ayna gaadhin alaabtaydu, laakiin waxaan ballan qaaday insha Allah shacabweynaha Somaliland aan u sheegay, gaar ahaan dadka ku nool Somaliland iyo dacaladeedaba, inaan sameyn doono branchyo kale oo Asma Style oo alaabtan imika kan aan ku iibinayno iyo alaabo kaloo noo soo socda aan ku iibino brand, wax original aanan iibinin, wax fake ah ama wax qofkii dhaawacaya ama wax qofkii ka daba imanaya midna aanan iibinin.
Okay, shandadahan aan imika halkan ku arkayo dushayda yaalla, ma wax adiga kuu gaaraa mise waa wax normal oo aad adigu keentay?
Ma waxa weeye wax anaga noo gaara oo from UK weeyaan. UK baan ka keenaa boorsooyinka. Wax anaga noo gaara, dukaanka u gaara.
Kaba dumar oo aada u qurux badan baa halkaa iiga muuqda. Kabahuna ma brandkaaga mise waa wax aad keentay ood ka keentay dibadaha?
Brandkayga maaha, laakiin waa wax tayo leh oona dadka kale oo dhan kaga duwanay oon aanu keenay oo laga keenayna UK. Kabaha, boorsooyinka, makeupka, cadarada, kareemada, intaba waxaan ka keenay UK.
Waa from UK?
From UK, ha.
Waxaa iyaguna halkan yaalla goonooyin baan u malaynayaa inay yihiin. Kuwaasna ma aday brand gaara ku yihiin mise waa waxaad adigu aad iska keentood aad soo aad design garaysaa tiri nooca ah lagu waxeeyey?
Waa alaab maaha aniga waxa gaari ah, because wax qof kale uu keeni karo, laakiin wax alaab aad tayadoodu fiicantay oo aanu aan dalbaday weeyaan, aan soo iibsaday, aan ugu talagalay macaamiishayda inaan ku raaligeliyo. Waxaa jira alaaba aanan haynin, qofku naga dalbado oo idhaahdo waxaasoo kalean u baahannahay, waan aqbalnaa, waanan keenaa, wixii qiimo macquulna waan ka siinaa, dadkana waan soo dhaweynaa, waanan raali gelinaa. Qofkii xataa makeup doonaya loo sameeyo ama doonaya la baro, taana waan sameynaa.
Waxa aad iyo aad u wanaagsan weeyaan shaqadan aad imanka haysaa. Halkaa waxaa iiga muuqda unsigii sida laxooxdoo kale ahaa. Unsigaa isaga xaaladiisa ka war.
Unsiga anigu gaar noo yahay. Waa magaciisana waa Asma Style. Dukaanku gaar u yahay, waa wax anaga noo gaar ah oon sameysanay si aan dadku yacni wax fiican oo wanaagsan oo ur udgoon leh. Dukaankana hadda wuu ka urayaa. Qofkuna markuu dukaanka ka uriyaan shidano ayuu urtiisa jeclaadaa, saas darteed baan kaga iibinaa.
Waan gartay. Asmo, mustaqbalka maxaa kuu qorshaysan? Tallaabadan xigtaad qaadaysaa wax ma nooga sheegi karaysaa iyada?
Insha Allah waxay qorshaysan inaan horta sidaan ku sheegay branch sameeyo oo dee alaabteydoo kale meel walba laga heli karo, oo Somaliland kaliya maahee, meel ay dadka Soomaaliga ku hadlaan oo dhan ama Soomaalida aan idhaahdee ay degan yihiin aanu ka sameyno Asma Style branchyadeeda kale insha Allah.
Maxaad ugu baaqaysaa dadka macmiishaaga ah ee adiga macmiishku ah wax kaa iibsada? Maxaad ugu baaqaysaa, Asma?
Horta muxuu ahaa, gacmo furan baan kusoo dhaweyneynaa intii hore noogu timid, intan noo imanaa waxaan leenahay Asma Style kusoo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi furan iyo alaab tayo leh oo alaabtii dadka kale kuway hayaan ka wanaagsan oo original ah oo la hubo oo aan fake ahayn oo aan waxba ku yeelin ayaan kusoo dhaweyneynaa, qiimo macquula oon la saayirayna dadkii. Qofkii dadkeenu waa high class, low class, middle class ma jiro. Marka labadaba alaabtu iibsan karaan. Qofkii danyar tahay oo kale ama aan awoodi karin, waan haynaa alaab saas oo kale aan ka iibinayno oo wanaagsan, iyo qofkii kale awoodi karayana qiimuhuna saas oo kale iskugu dhex jiraa. Waana raaligelinayna insha Allah. Soo dhawaada baan leenahay.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa waqtigaaga qaaliga aadna siisay, Asmo. Faahfaahinta dheeriga aad dadka kaa daawan doona shaashadda aad siisay, aad iyo aad baan kaaga mahad celinayna haddaan nahay bahda Kalsan TV.
Ogeysiis keliyaan bixinayaa oo ah alaabtayda iminka anaa keenay, Hargeysa ma taalo, Somaliland ma taalo, laakiin waxaa ima doonta dadka yacni kale wax iibiya inay alaabtaasoo koobiya ama fake ay keenaan. Marka taana waan ugu digayaa macaamiishayda inay yacni iska ilaaliyaan alaab saasoo kale ah haddii arkaan oo magacii wadata laakiin fake ah. Waxaanan ku dhiirigelinaya inay mar walba yacni dee dad nala jaan qaadi karaya oo waxa cusub een keeno ogaan karaya. Page baan leenahay Asma Style, kusoo dhawaada. Dukaankuna wuxuu ku yaalaa Dero Mall, muxuu ahaa, second floorka ama dabaqa labaad. Soo dhawaada baan leenahay markaa gacmo furan.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa warbixinta dheeriga aad ku dartay. Waad mahadsan tahay, Asmo.
Adiga mudan walaalo. TV-gana waxaan leeyahay waad mahadsantihiin shaqaalaha, managerka, dhammaantiin. Kalsan TV waxaan leeyahay hambalyo.
Xaysiiskan fiican eed noo samayseen, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Kun jeer hambalyaan leeyahay. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, intaa ayaanu kusoo joojinaynaa maanta barnaamijkii baayac mushtariga iyo Hargeysa. Dib intaanu kulmi doonno, nabadgelyo.